BKM la garaarsaday, hal buumo lagu dagaalamaya. Waa masiibo Soomaalida soo gaartay, dhiig badanna oo ku daatay, naf badanna ay ku go'day, rag badanna lafahooda ay ku waayeen. Laakiin waan u soo laabanayaa haddii Allah awoodaliyo ow ii ogolaado. Hase haatee, ma maqli jirtay ri lugteeda ayay qanjo ku doonataa? Jubbaland qayb ka mid ah ayaa shalay lugteeda qanjo ku doonatay. Guud ahaanna maantay waxaa la joojiyey diyaaradihii, ama toos ha ahaadeen ama wareeg ha ahaadeen, ka degi lahaay garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maxaa lagu haystaa? Sababta loo joojiyey waa maxay? Qalab nuuce ah ayaa dhacay? Axmed Madoobase maxay uga dhigan tahay dowladda federaalka asa? Dan nuuce ah ayay ka leedahay inay diyaaradihii dadka soo qaadi lahaa iyo kuwii usii qaadi lahayba joojiso, halkaa rakaabkii lagu kansalo? Sababtaasi maxay ka dhigan tahay? Goorme ayaase la fasixi doonaa? Amar nuuce ah ayaa la duldhigay diyaaradaha? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan idinkaga jawaabi doonaa haddii Allah awood daliyo oo ii ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa muuqaalkii aad soo aragteen ee inta dharkii oo dhan la wada dhigtay, hal buumo iyo qoray BKM ah lagu dagaalamayo, hareerihiisana sidoo kaleetood ay ka socotay risaastu oo rag badan ay halgamayeen. Waa masiibo ummadda Soomaaliyeed soo gaartay. Dhayli ayaa dhiig ugu daataa, nafna ugu go'daa, dhaawacuna dariiqada iska yaallaa, dhiigguna tubaha gooye. Hooyaa qaxaysa maalin kasta, gablamayso, aabe ayaa qaxaya, garabka raranaya, garabkiisii kalena go'ay oo wiilkiisii geeriyooday ama lafihiisa budaameen oo dhaawaca halisa yahay, asigoo oon daryeel haysan, meydkiisa iyo dhaawiciisaba la isku xaabinaya. Gabar baa asahay qaadaysa, in ugu garaabaysana lama arko. Wiil baa agoontoobayo oon aabbihiis dibdaba usii arkaynin. Dhibaato nuucii ugu badneeday ee Soomaalida dhex taalla weeyaan. Horta meesha aan ka hadlayahay waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo ay isku haystaan jamaahiirta SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Anaa leh iyo anigaa leh ayaa la isku haystaa. Dhibaatada aan idiin sheegayna waxaa loo soo maray anigaa leh iyo anigaa leh bis. Aabbaha garabkiisu go'aya, wiilkiisu geeriyoonayo ama lafiisu budaaqmayaa la iska warsana maayo. Hooyada gablamaysa oo wiilkeeda ifka ugu jecleeday ku weynaysana la iska warsan maayo. Gabadha asayda qaadaysa, ilmaha agoontaana looga tagayana la iska warsan maayo. Kaliya anigaale ayaa meeshaa ka muuqata. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Haddana waxaan u laabanayaa gobolka Gedo iyo degmada Doolow oo maantay xaaladii ugu darrayd ay ka taagan tahay. Hase haatee, intaana dul tagin, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalka iga sii share garay, like-tana ku qaba. Like-ta iyo share-ta muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaangaraadyo Xuseen Falowda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawada ugu horreyso. Mar kale tood iyo soo naqad wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraad Nuur Xuseen ahay, afhayeenkii bulshada oo kuleh kusoo dhawaada geediga amaqaalka muuqaalkeenna cusub maanta iyo degmada Doolow. Xanibaad hawada ah ayaa la saaray maanta degmada Doolow ee gobolka Gedo. Diyaaraduna kama degayso, kamana soo duulayso. Sababtaasi waxay tahay shalay dhibaato ka dhacday hawada Soomaaliya oo ay ka hor tagtay hay-adda duulista rayidka ah, ama waxa loo igu yeero civil aviation, ayaa maantay degmada Doolow ee gobolka Gedo duulimaadkii kii soo wareegaya.
Ee Muqdisho imanayay dabadeed u laabanayay iyo kii toos u tegayaba intaba looga joojiyey in iyo out. Waxaa lagu amray shirkadaha diyaaradaha inaysan guud ahaanba tegi karin garoonka degmada Doolow, waxna geli karin, waxna ka soo qaadi karin, bataatanba in aysan kana degi karin kana duuli karin. Diyaaraddii laanta hawada ay soo qabato ee garoonkaas tagtana wixii ku dhaca inaysan berinta qofna uga dacwoonaynin. Maantay garoonka Doolow waa xaniban yahay. Dowladda federaalka ah waxay rabtaa inay la wareegto guud ahaan gobolka Gedo maamulkiisa, ama heer degmo ama heer maamul goboleed ama heer garoon, mid alla miday doontaba ha dhaqatay. Dhibaatadan waxaa keenay diyaarad hubsiday ayaa shalay waxay ka soo duushay garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo, taas oo kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland, ahna caasimadda gobolka Jubbada Hoose. Diyaaraddaas waxaa ka hor tagtay hay-adda duulista hawada, taas oo ku amartay inay Muqdisho ka soo degto. Diyaaraddiina waxay go'aansatay haddiiba ay Muqdisho aaddo waxa ay waddo inay u gacangalayaan dowladda federaalka ah. Taana way diiday, beddelkeedana garoonka Doolow ayay ku laabatay. Diyaaradda ayadoo faaruq ayay halkaa ka soo duushay, waa la xaqiijiyey. Diyaarad dambana sidaa aawadeed kama degi karto ilaa dowladdu ay kala wareegto guud ahaan maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Diyaarad dambana kama duuli karto. Sababta waxay tahay hubkii loo qaadi rabay Kismaayo wuxuu yaallaa degmada Doolow, maqaaruu ku jiraa, diyaaradaha laga dhejiyey, mid kaletoodna waa yaallaa. Axmed Madoobe in la caawiyo oo hub iyo saanad loo geeyana lama ogola. Sababta waxay tahay cunaqabatayn dhan kasta ah ayaa saaran. Kaliya waxa u haray Axmed Madoobe waa in akoonada laga xiraa bis, wax kale oo u haray ma jiraan. Bangiyadiisa waa in la xiro oo kaliya ayaa u hartay Axmed Madoobe. Ayadana waa arki doonaa inay timaadana waa macquul. Waa kasii soconayaa marka. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag masiibo qaran ayaa ka socota. Waxaa dhacay horaan idinkugu soo sheegay, inaan kusii dheeraado ama aan idinku daaliyo ma rabo. Waxaa isku haysta laba maamul, maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Anigaale iyo anigaale ayaa la isku haystaa, labadooduna ma lahan ee waa wada leeyihiin. Sidii Gaalkacyo inay ka dhigaanna ma ogola. Sidaa aawadeed waxaan dhihi lahaa deegaan deegaan kama adkaadeen, war meesha ku heshiiya oo sidii Gaalkacyo kala barta. Adigaana u mahadsantihiin, muuqaalka iga sii sheergareeya, laagta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Farowga, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhaciga dhaaga maleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horey. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.